Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ah maaha. Waxaana laga yaabaa ood arki doontaan idinkana jiilka arki doona ay yihiin in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu ugu noqdo dad ninka ma aragtay kafiil zay meesha ka insoon jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaata, insha Allah. Aniga waxaa takhasusaadkayga ka mid ah ta'wiil ru'ya, ruyooyinkaan cabiraa. Inaad la socotaan in badan oo idin ka mida waa ogtihiin laga yaabaa. Riyadu waxay ku tusinaysaa xaaladda dadka say noqon doonto, ama saa la socotaan waxyaalo badan oo dadka ku dhici doona riyadaa lagu ogaadaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa juz'un min annubuwa iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliya marka dhibkii ay soo martay, hadda waxaa la gaaray wakhtigii Ilaahay uu u bedeli lahaa. Sunanta Ilaahayga kownigay ka mid tahay kow, taasna ishaaraadkeeda idinkaaba indhihiina ku aragtaan. Caalamka isbeddelaa ka dhaca, wuu isbedela.